Kulamo gaargaar ah oo ay toddobaadkani ku lahaayeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada reer Banaadiriga ah ayaa lagu taageeray inuu madaxweyne u noqdo maamul goboleedka Banaadir State Injineer Abba Awow Suufi Xaaji Cafaan oo ahaa afhayeenka qowmiyadda Banaadiriga ee dalka Ingiriiska. Xogayaha guud ee golaha guurtida qowmiyadda Banaadiriga, Nabadoon Axmed Xaaji Abiikar, oo u waramayay TV-ga caalamiga ee Universal kadib gebagabadii kulan ay maanta la qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State Injineer Abba Awow Suufi Xaaji Cafaan ayaa sheegay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee reer Banaadiriga u soo istaaga xilkaasi, ayna si wada jir ah ugu doorteen odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada reer Banaadiriga. Wuxuuna ka codsaday dadka ka soo jeeda qowmiyadda Banaadiriga ah inay hiil iyo hooba la garab istaagaan madaxweynahooda cusub.
Waxaan u sheegayaa runtii maanta waxa weye waa Ilaah mahadiis. Waxaan u sheegayaa runtii inay midnimada runtii wax kasta lagu qaban karo, in ay aan taageerno, inaan runtii hiil iyo hooba aan ku siino walaalkeena madaxweynaha runtii Abba Aawo runtii ayaan u jeedinayaa. Beelaha kale runtii nala deganna waxaan u sheegaynaa maanta xaqeena ayaan doonanay, maanta xaqeena ku taagannahay iyagana inay gacan nagu siiyaan.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka beelaha Banaadiriga, Abuukaato Dheerey Shiikhay Maxamed, oo ka hadlayay kulan quraaca ee uu madaxweynuhu la qaatay dhallinyarada reer Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xilligaani ay reer Banaadir xoroobeen, loona baahan yahay in la garab istaago madaxweynaha cusub, khilaafka iyo cabsidana la iska saaro.
Taariikhan la joogo waxaan diyaar u nahay Abba Aawow, injineerka ka yimid London oo u soo hadaafi ummadiisoo jiifaan inuu jiifka ka kiciyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State Injineer Abba Awo Suufi Xaaji Cafaan oo ka hadlayay kulanka uu maanta la qaatay odayaasha qowmiyadda Banaadiriga ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono bilicda iyo kala dambeynta labada gobol ee ay degaan dadka reer Banaadiriga ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, dhowaana uu ka sugayo golaha guurtida qowmiyadda Banaadiriga dadkii la shaqayn lahaa maamulkiisa.
Difaacidda xuquuqda dadka reer Banaadir, soodinta maamulka Banaadir waa qaybo ka tirsan Muqdisho, Marka, Baraawo. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in la helo mas-uuliyiin howshaas u howlgeli lahaa si loo dhammaystiro axdi kumeel gaar ah qaab dhismeedka baarlamaanka iyo xukuumadda.
Madaxweynahani cusub ee uu yeelanayo maamul goboleedkan loogu magac daray Banaadir State ee ay isku raaceen dadka reer Banaadiriga ah ayaa ah natiijadii ka soo baxday kulamo wadatashi ah oo toddobaadkani u socday mas-uulka ay qowmiyadda Banaadirigu u caleemo saarteen madaxweynenimada iyo qaybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda qowmiyadda Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.